Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo maanta telefishinka Ariel TV kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu baaqiyo iyo codsi isbarkan u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dalalka jaarka ee ku hadla af Soomaaliga. Sidoo kale siyaasigu baaq u diray dadka danyartaa oo uu sheegay in ay iskaga guuraan meelaha ay biyuhu ku soo fatihi karaan xilliyada roobaadka awgeed. Waxaanuu xukuumadda ugu baaqay in ay dadkaasi danyarta ah ay siiso meelo ay degaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Kan waxaan ka soo jeedinayaa baaq iyo codsi caalamiya runtii oo isxambaarsan, oo aan u soo jeedinaya ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan inta afka Soomaaliga ah ku hadasha ee Soomaalida ah meel kasta ay joogto iyo waddan kasta ay yihiin, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Kililka Shanaad, hadday tahay NFD, dhammaantood waxaan ugu baaqayaa waan ka codsanayaa in bishaa Rabadaan ee ina haysa fadligeeda wax allaala wixii jeelasha ku jira ee dan yara in ay sii daayaan ayaan ka codsanayaa oo cafis u fidiyaan. Waayo iminka qofka tijaarka ah ama qofka suldaanka ah marka la xidho dad badan baa u yaacayaaca. Sababtuna waxa weeyaan waa shilinka yar uu haysto iyo sandaladda yar uu ku magacaaban yahay. Laakiin dadkii danyarta ahaa runtii ma helaan xaqa ay leeyihiin, ma helaan. Cid u doodaysa iyo cid u damqanaysaana way yar tahay. Haddaynaan isu damqanin oo isu naxariisanna Ilaahay inoo naxariisan maayo. Marka waxaan soo jeedinayaa bishaa Rabadaan ee barakaysan fadligeeda in lagu cafiyo dadkaas, cid kasta oo jeelka ku jirta runtii in la sii daayo oo cafis loo fidiyo ayaan soo jeedinayaa. Dhammaan meel kasta oo ay ku xidhan yihiin dadyooga walaalaha Soomaaliyeed ayaan soo jeedinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah magacyadiisa alcafuw baa ka mid ah. In Allaha cafuwun wa yuxibu alcafwa. Ilaahay waa waxa weeye magacyadiisa alcafuw waa kii wax cafiyo weeyaan, magacyadiisa sharafta leh alcafuw baa ka mid ah. Waxaanu jecel yahay kuwa wax cafiya. Marka waxaan kula dardaarmayaa in la cafiyo ummadda Soomaaliyeed ee jeelasha ku xidhan meel kasta ay ku jiraan ama ay ku xidhan yihiinba inta afka Soomaaliga ah ku hadasha. Innaga reer qoladan reer galbeedka ee xaquuqul insaanka sheegata, laakiin wanaxnu awlaa bihim, innagaa uga awlaysan, waayo dad muslimna waynu nahay, waana dadkeennii inala dhasho walaalaheenna, innagaa uga xaq leh oo islaam ah inaynu maaragtay xaquuqul insaanka ilaalino aw dhoorno. Halka diinteenu dhigtayna wax dhigaya iyo wax gaadhsiin karaya ma jiraan. Marka ha lagu dhaqmo baan leeyahay. Intaa waxaan raacinayaa waqtiga waxaa ku jirnaa waqtigii Ilaahay subxana wa tacaala roob uu inoo shubay, naxariistiisa uu inoo shubay, oo maaragtay subxana wa tacaala nimcadiisa inaan marka hore ku mahadnaqno, marka labaadna aynu wax ku qabsanno horta, kana guuro kana diyaargarowno meelaha iliilaha ah iyo meelaha biyomareennada ah inay dadku ka fogaadaan. Dowladda hoosena ay qayladhaan iyo maxaa hayto iclaan ay xooga samayso oo ay dadka maaragtay uga digto meelaha wixii danta guud loodhan jiray kolley way dhammaadeen, in beero loo iibiyo dadka wixii aan dan yara aan meel u guuraan aan haysan, in beero loo iibiyo oo la dejiyo ayaan soo jeedinaya. Waayo kolley dan guud iminka ma jirto. Marka waxaan leeyahay maadaama dantii guud aa mariseen, waa ku khasbantihiin inaa beero u iibsaan dadkan danyarta ah. Marka waa dadkeennii ha laga raro meelaha dooxyada ah, meel la dejiyana waa in la helaa. Wixii ka guuri karaya iyagu meel ay degi karayaan hayana waa inay iskaga guuraan oo maarata ay ka tabaabushaystaan baan leeyahay. Ta kale waxaan raacinayaa biyaha iyo nimcada Ilahayna siiyey in laga faa'iidaysto, dooxyada la qabsado, kama liidano. Aboor bayd aragtay awooddiisu intuu leeg tahay, dundumadu intuu leeg tahay buu dhisaa. Quraanjo waad aragteen, waxyaabaha ishu qabato waxyaabaha ugu yaryar weeyaan. Godadkay samaysato waad aragteen, shimbirta waad aragteen inta laagtay baashan yaryarada la yidhahdaa, afkay ku dhistaa gurigeeda iyadoo aan gacmo lahayn. Bal shimbirtaasoo gacmo la siiyo ka waran, intay dhisi kari lahayd? Miyaynu ka liidanaa? Ibni aadamka walaqad karabnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri ba ilahayn. Ibni aadamka Ilahay wuxuu ku karaamiyey caqli ay wax kasta ku qabsan karaan, kagana duwan yihiin makhluuqa kale oo dhan, hadday xayawaan tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday makhluuq kale tahayba. Marka waxa weeyaan caqligii Ilahayna siiyey inaynu ka shaqaysiino oo aynu qabsanno biyahaas oo wax beeranno. Dadkeenna maanta waxaa la yaab leh, findhicil baynu soo dhoofsanaynaa, findhicil ayaa la soo iibsanaya, laynoo soo dhoofinaya. Marka hore waxaa la garan kari waayahay iyadoo dhirtii qodaxda lahayd inoo buuxdo, qof qodxantaa intuu soo ururiyo galoolka bacayar ku soo taxtaxo hodheelada keenaa la garan kari leeyahay, maxaa kaga baxaya? Bal hadda eeg, waa findhicil.
Waxaa la garan tamaandhadii baa laynoo soo dhoofinaya. Yaa inaga tamar daran maanta? Dad inaga liito maanta inaga tamar daran ma jiraan. Waa tamaandho. Tamaandho daaradaada ku beeran karta, intaad weelka ku xaalato ayaad ku waraabin karta, weelka inta xalka ka soo hadhaad ku waraabin kartaa. Haddana maanta waa laynoo soo dhoofinaya. Waxa weeyaan waxaa lanu baahan nahay inaynu isku tashanno oo ka kacno, aynu waddankeenna wax yani wax qabsi inaynu la nimaadno, oo inagu maanta inaan cid kale isku hadlaynin ee aynu nahno cidina uma maqna, ceelna uma qodne, maxaynu qabsan karaynaa? Ma aha inaynu ictiraaf ka sugno, maaha cidina inay cidi waxayna siiso inaynu ka sugno maaha. Ikhwaanii wa akhwaatii, waxaan soo jeedinayaa inaynu fikirkan bedello iyo caajiskan iyo fadhigan hadalka iyo tiratirada uun ah inaynu bedello oo wax qabsi iyo horumar la nimaadno ayaan soo jeedinayaa, insha Allahu tacaala.